Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta waa maalin jimco ah, 14-kii bishii Ramadaan. Insha Allahu tacaala waxaynu qaadan doonaa su'aale iyo jawaabo ku saabsan soonka iyo sakada oo uu ka jawaabi doono fadiilata sheekha Doctor Khaliil Sheekh Cabdiraxmaan Mubaarak biidni illahi tacaala. Inta su'aalahaasi iska daba imanayaan yaro sugayno, waxaan doonayaa insha Allahu doctoorka inaan kusoo dhoweeyo kelmad kooban oo ku saabsan bal soonka iyo xikamka uu leeyahay, ma looga dan leeyahay, oo muddo koobana insha Allahu tacaala. Su-aalahaasi ay soo socsocdaan in isyeer sugayno. Markaa doctoorkaan kusoo dhaweynaya. Fadal doctor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، سلام الله عليكم ورحمة وبركاته. أحبابي في الله، soonku Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu jideeyey xikmo uu Qur-aanka ku sheegay weeye, oo xikmo weyn ah, xikamtaasoo yacni ay ka soo burqanayaan fawaa'id fara badan iyo manaafic badan oo dadka muslimiinta ay ka helayaan soonka. Ilahi wuxuu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Marka halkaa Ilahi wuxuu ku tilmaamay xikmada soonka loo jiday inay tahay taxqiiqu taqwa, in la helo taqwo dhab ah. Taqwadii qofka muslimka looga baahnaa ayaa soonka aan ka helaynaa. Bal hadda u fiirso, wejiye fara badan baan oga helaynaa. Wejiga koobaad, taqwadu waxa weeyaan qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo ka cabsanaya awaamirtiisana fuliyo, wuxuu Ilaahay ka reebana uu ka fogaado. Qofkan dee ka tegaya cuntadii iyo cabbitaankii iyo shahawaadkii naftiisa Ilahay dartii uga tegaya, amarkii Ilaahay buu qaatay, taqwadii halkaa uu ku xaqiijiyo. Marka labaad, qofkan soonkiisii asaga iyo Allah subxaanahu wa tacala baa isla og, qof kale oo waxa weeye soonkiisa ka warhaysa ma jiro. Ilaan qofka hadduu doono wuu qarsan karaa afurkii ama cuntadii ama cabbitaankii, wuu la dhuuman karaa, laakiin waxaan uu oga tegayo waxa weeye arrimahaas waa Alla ka cabsi, taqwada Ilaahay subxaana wa tacala ayaa ka xakamaynaysa. Marka qofkan wuxuu ku jiraa cibaado loo yaqaano cibaadat asir, cibaado Ilaahay asaguna isla ogyihin subxaana wa tacaala. Muraaqabat ullahi caza wajal ayaa qalbigiisa ku xooggan. Qofkan wuxuu og yahay haddii xataa uu dhuunto oo dadka iska qariyo oo cunto uu cuno, Ilaahay subxaana wa tacala inuu arko. Walidaalik buu isagoo Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay muraaqabaynaya ayuu waxyaabihii mufatiraadka oo dhan iskaga fogaanaya. Marka halkaa waxaa laga helay taqwadii dhabtayd baa laga helay. Sidoo kale soonku wuxuu noo xaqiijinayaa taqwadii, maadaama qofkii soomana uu xusuusanayo nicamta uu haystay, cuntaduu cuni jiray, cabbitaanku cabbi jiray, sanadkoo idil 11 bilood ayuu wax iska cunay o iska cabbayey. Bishan keliya soonkii loo diiday inuu maaragtay cuntadii cuno ama uu cabbo. Marka wuxuu xusuusanayaa inuu nicmo ku jiray, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u barwaaqeeyey oo u fasaxay waxa weeyaan matcuumaadkii iyo mashruubaadkii. Ilahay buu marka ku xamdinaya nicmada. Waxaa la yidhi waxaa la xusuustaa markii la waayo. Qofku markuu caafimaad qabo nicmada caafimaadka ma dareensano, laakiin markuu xanuunsado ee la yar qabto markaasuu garanayaa nicmadii caafimaadka. Taasina waa faa'iido kale oo soonku inoo leeyahay oo ahaa shukru nicma, nicmadii baan Ilahi subxana wa tacala ugu shukrinaynaa. Taqwada waxyaabuhu ku siyaadinaya soonka waxaa ka mid ah qofkii inta uu sooman yahay afkiisa iyo adinkiisa u ilaalin, indhihiisu ilaalin, maqalkiisu ilaalin, waxa weeye xubnihiisu ilaalin. Haddii la caayo xataa u jawaabi mahayo. Waa ka Nabigu yuri calayhi asalaatu wasalaam: fain saabahu axadun aw shaatamahu falyaqul innii saa'im. Qof haddii uu xataa uu la dagaalamo ama uu caayo, yuusan u jawaabin buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo waayo, sababtu maxay tahay? Soonkiisu ilaashanaya. Oo hadhaho qofkii anu waan soomanahay, Ilaahay dartii baan u soomanahay. Marka taqwadii baa halkaana ka imaanaysa. Dadkii dembiga ka dhici jiray, xantii iyo caydii iyo aflagaadadii baa yaraanaysa. Marka halkaana taqwadii ayaa ku xasilaysa. Waxyaabaha soonka aan ka helayna ee taqwada waxaa ka mid ah In qofka soomani cibaadadiisa ay kordhayso. Waan arkaynaa hadda masaajidda, masha Allah, way camiran yihiin. Xilliyada kale sida looma camiro masaajidda. Waxaad arkaysaa inuu masjidku buuxsamayo Ramadaanka. Xilliyada kale suuna u buuxsamay ayuu u buuxsamayaa. Habeenkii baa salaatu taraawiix la tukanaya, qiyaamkii baa masaajidda la camiraya, qur'aan akhriskii baa badanaya, sadaqadii baa badanaysa, khayrkii baa badanaya. Marka qofka saa'imkaa cibaadadiisa kordhaysa. Marka soonku waa madaraso, waa layli weeyaan nafteena aan ku layliyana daacada. Dad aan xilliyada kale salaatuleyl tukanin ayaa Ramadaanka salaatuleyl tukada. Dad aan xilliyada kale qur'aan akhrisanin baa Ramadaanka qur'aan akhrista. Marka waxaa laga yaabaa dadkaas marka ay daacada ku dadaalaan oo bisidqin wa ikhlaas ugu dadaalaan in Ilaahay subxaana wa tacala daacada u furaba oo ay jeclaadaanba, halka ay ka jeclaadaan halka ka sii wadaanba, oo Ramadaanka xataa markuu dhammaado qur'aan akhriskii iyo qiyaamuleylkii iyo sadaqadii iyo cibaadaadka halkaa ka sii wado. Marka insha Allahu tacaala soonku fawaa'id badan iyo xikam badan buu leeyahay. Kolleyna yani xikamtiisa waan aragnaa. Hal mid baan kusoo gabagabaynayaa oo xikamta ku jirta soonka ka mid ah. Waxa weeye qofka soomani markuu gaajoodo ayaa wuxuu dareemaya dadkii walaaladii fuqarada ahaa ee masaakiinta ahaa ee baahnaa ee ku hareeraysnaa ee sanadkoo idil waxa weeye baahnaa ayuu xusuusanaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu siiyey wax ka siinaya. Laakiin qofka haniga ah ee waxa weeye arsaaqba aan waayin, wuxuu cunay wuxuu cabba aan waayin, waxaa laga yaabaa inuusan dareeminba gaajada. Dadkan masaakiinta inay gaajaysan yihinba inuusan u malaynin baaba dhici karta, oy u haystaan dadku sidiisu kale inay dharagsan yihiin. Laakiin markii cuntadii laga soomo ee qofkii uu gaajo dareemo iyo baahi uu dareemo iyo oon iyo haraad, wuxuu arkayaa dadka masaakiinta ee fuqarada shaaraca daadsan ee maalin kasta dawarsanaya inay baahidaa maalintuu dareemayay maalin kasta ay dareemaan ayagu. Marka dadkii waxbuu siinaya. Intaa waxaa sii dheer, soonka caafimaad baaba ku jiraba. Hadda waxyaabaha ikhtishaafaadka zamanka la ogaado waxaa ka mid ah jidhka bini aadanka waa mashiin. Mashiinkaas ku jira ee caloosha waxa weeye dheefshiidka ah, waxa weeye wuxuu u baahan yahay inuu iska saaro wixii qashin ah iyo sumuumtii cuntada ka hadhay ee jidhka ku jirtay. 11 bilood baad cunaysay oo jidhkaaga wuxuun aad ku guraysay, wuxuun aad ku guraysay. Marka jidhkii wuxuu u baahan yahay marka koowaad horta inuu ka nasto waxaas cuntadaa faraha badan ee lagu guray, inuu ka nasto oo bal xoogaa calooshay nasatay u baahantay. Marka labaad, qashinkii iyo sumuumtii caloosha ku hadhay inay iska saarto oo ay fursad u hesho bal wixii hore inay iska saarto ayay caloosha u baahantay. Walidaalika hadda gaalada dhakhaatiirta ah dadka markay daweynayaan waxyaabahay ku daweeyaan waxaa ka mid ah soonka. Waxay dhahaan fasting, yani qofku waa inuu cuntada ka afhaystaa iyo cabitaanka muddo mucayana. Waxa laga ku dhahaan subxii ilaa casarkii ama subxii ilaa maqribkii, inta waxnaha cun waxnaha cabbin, ama wax yaroo biyaa cab, laakiin cuntaha u dhowaanin. Waxay ogaadeen soonku inuu caafimaad yahay. Dad badan oo xanuunsan buu Ilahay ku caafiyaa soonka. Dad badan oo xanuunsan ayuu Ilahay subxana wa tacala soonku caafiyaa. Marka soonka fawaa'id fara badan baa ku jirta, ma dhammayn kara fawaa'iddaase. Inta aan sheegay waa qayb yaroo ka mid ah fawaa'idda uu soonku inoo leeyahay. Marka insha Allahu tacala wax kastoo Ilahay horta inoo jiiday xikam iyo fawaa'id iyo manaafic iyo masaalix baa inoogu jirta. Marka inta aan tilmaanina waa qayb ka mid ahee, dhammaan masaalixdii iyo fawaa'iddii ku jirtay soonka ma aha. Baaraka Allah fiikum. Intaasaan ku gaabinaynaa, wajazaakum Allahu khayr.
Jasaaka Allahu khayran, baarak Allah fiik. Waxaynu markaa toos imika insha Allahu tacaala u gudagelaynaa su'aalaha iyo jawaabaha ku saabsan. Su'aalo badan baa soo gaadho, ay kala duwan yihiin oo qaar laga yaabo inay ku saabsan yihiin ama ay ka yara baxsan yihiin mawduuceenna, laakiin kuwaa macaal insha Allahu tacaala waynu tilmaami doonnaa. Su-aasha koowaad wuxuu leeyahay saa'ilkani: haddii qof xanuunsanayo oo weliba xanuunkaasi uu yahay xanuun xagga maskaxda u badan, oo markuu wuxuu leeyahay soomo ee maskaxdii ku yaraato, dhiiggii iyo tamartii ay ku yaraato, qofkii uu aad u xanuunsanayo ama uu isbedelayo, weliba markuu wuxuu leeyahay afurkuu soo dhowaado xanuunkaasi uu sii badanayo, muxuu noqonayaa qofkaas xukunkiisu? Muxuu noqonayaa ama soonkiisaasi ama qofkaa xukunkiisu sidee buu u soomaya, siduu noqonayaa? Waa su-aasha koobaad.
Bismi illah, alxamdu lilah. Qofka muslimka ah soonku wuxuu ugu waajibaya horta shuruud buu leeyahay.
Shuruudu wujuubi soom la yidhahdo oo culamadu sheegeen. Shuruudda waxaa ka mid ah qofkii inuu awood u leeyahay soonkii, alqudratu cala asawm ama alitaaqa, qofkii inuu kari karo soonkii. Hadduusan qofkii kari karin oo awood uusan u lahayn oo qof waayeela uu yahay ama qof xanuunsan, dee markaas soonkii lagama rabo, wax kalaa meesha imanaya. Marka su-aashan saa'ilku inuu soo weydiiyey waxaa ka muuqata qofkani inuusan keri karin soonkii oo caafimaad ahaan uusan u awoodi karin oo dhiiggii maskaxda uu ku yaraanayo. Waa qof markaa yacni xanuun xagga neerfaha uu hayo, isla markaana haddii uu cuntadii iska daayo cabbitaankii, neerfihiisii iyo maskaxdiisii aysan si fiican u shaqaynaynin oo ay dhibaato u keenayso ama dhaawac u keenayso. Taasina waxay keenaysaa qofkii inaysan waajib uuna ku noqonin soonkii, oo marka ay u bannaan tahay inuu afuro, caafimaad ahaanna markaas qofkii looga daayo soonkii. Laakiin hadduu awoodi karo inuu soo qallayo, wuu soo qallayn. Haddii xanuunku yahay xanuun joogto ahoo dee aan uusan ka caafimaadi karinna, xanuunna waxaa jira lala noolaado. Hadduu xanuun uu la noolaanayo uu yahay uusan caafimaadkiisa uusan rajaynaynin oo dhakhaatiirtu ay ka quusteen dawadoodiisa, marka wuxuu bixinayaa fidyo maalin kasta oo uu afuray. Wuxuu bixinayaa fidyadii iftaarka oo ahaa mud min aطcaam. Mudkuna waxaa lagu qadaraa 650 garaam, waa kiilo wax ka yar, nus kiilona ka badan. Hadduu hal kiilo iska bixiyana kaba si fiican. Adugu intaasuu bixinaya maalin kasta, fidyadaasuu iska bixinayaa. Soonkiina laguma baleeba qofka noocaas ah, maadaama uusan awoodi karin oo caafimaadka u diiday.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashan waxay leedahay, horta qofku sidiisaba markuu dhinto maxaa cuna? Ma ciiddaa cunta mise bahalaha hoose oo meesha ku jiraa cuna? Waxa cunu ninka ayuu saa'ilkaasina weydiinaya, qofku markuu dhinto maxaa cuna buu leeyahay.
Bismi illah, alxamdulilah. Qofku waaba dhintay, yani muxuu ka weydiinayaa haddii maruu dhinto waxa cunaya? Hadday ciid cunaysay, hadduu aboor cunayaba, maxaa ka galay? Calaa kulli xaal, nusuustu waxay noo tilmaamaysaa in arladu ay dadka cunto. Nabigu wuxuu uhi calayhi الsalaatu wasalaam: "In Allaha xarama cala alardi an ta'kula ajsaad alambiya." Ilahay wuxuu ka xaaraamtimeeyey arlada ama ciiddu inay cunto jidhka ambiyada. Ambiyada waxa weeye Ilahi subxaanahu wa tacaala wuu ilaalinayaa jidhkooda markii qabriga la geliyo, oo ciiddu uma dhowaanayso, waxa weeye ciiddu ma cunayso. Halka waxaa laga fahmayaa dadka kale inay ciiddu ay cunayso jidhkooda. Haddaba ciiddu dadka jidhkooda way cuntaa, laakiin ciidda keligeed ma ahee, aboorna wuu cuni. Aboorkii baalka la yidhaahdo isheeg, dixrigii iyo duudkii, dixrigii iyo duudkii ayaa cunaya. Oo qofka calooshiisii markay dilaacdo, waxa u horreeya qofka waxaa la yidhi qarxaya jidhkiisa waxa weye waa caloosha. Walidaalika baa la yidhi calooshaada ka ilaali xaaraanta, waa waxa u horreeya jidhkaaga qarxi doona markii la dhigo qabriga. Marka dixri baa ku dhalanaya, dixrigaas laftiisu wuu cunayaa jidhkii, waxbuu ka cunaya. Waa qofkii Ilaahay subxaana wa tacala jidhkiisa uusan ilaalinin. Ambiyada keliya ma aha, dad badanoo waxaa la arkay saalixiinoo wanaagsan oo muddo dheer aasnaa, oo markii la soo saaray jidhkooda iyagoo sidoodii ah la soo saaray oo waxbaba ciiddii aysan cunin. Dad ama xufaad aha ama culamo aha ama quraa ah ama mujaahidiin shuhadada ah. Shuhadada laftooda waa la mid, oo shuhadada laftirkooda ciiddu ma cunto. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aashan iyada waxay tilmaamaysaa, uu leeyahay, waxay ku saabsan tahay dhaxalka. Marka wuxuu leeyahay, dhaxalka hooyada si siman miyaa loo qaybsanayaa wiilal iyo gabdhaba? Dii macnaa hooyo la dhaxlayo oo cidda la dhaxlaya ay hooyo tahay, dhaxalkaas dadka dhaxlaya miyay u qaybsanayaan si siman ayagoo wiilal iyo gabdhaba isugu jira, hadday kala baha yihiin iyo hadday isku baha yihiinba?
Bismi illah, alxamdu lilah. Kolley mas'alada dhaxalka fataawo culamada laguma weydiiyo, oo waa masale u baahan qadaaga dadkii ilaan xuquuq mushtaraga weeyaan dad ka dhaxaysa.
Marka waxaa lagu xukumaa meelaha maxkamadaha iyo xafiiska shareecada iyo meelahaas culamada ay joogto ayaa la geeya. Dadkii waratada ahaa baa la tirakoobaya, la ogaanaya, say isku xajbinaya. Marka masaladii saasa lagu qaybanaya, maaha masalo un iska fatwooda maaha. Laakiin masaladan haddaan si guud uga jawaabno, hooyada haddii ay ka tagto carruur ay dhashay oo iskugu jira inamo iyo hablo, dhaxalkii si siman uma qaybsanayaane, sidii Ilahay Qur-aan ku sheegay ayay u qaybsanayaan: lidakari milu xadi unhayayn. Inankii wuxuu qaadanaya labalaab intay inantu qaadanaysa, ama inantu waxay qaadanaysaa nis walaalkeed intuu qaadanayo ayay dhexlaysaa. Sidaasuu Ilahay Qur-aanka inoogu tilmaamay. Laakiin awlaaddii baan isku mid ahayn. Awlaaddii kala bahda ahaa iyo kuwii isku bahda ahaa waxaa la dhahaa alikhwa alashiqaa waalikhwa liab waalikhwa lium, sidaasay kala yihiin. Kuwan aabbaha iyo isku hooyadii isku aabbaha ah, hooyadii saasay u dhaxlayaan. Haddii ay isku hooyo yihiinna waa la mid, oo ayagu kuwa isku hooyada ayagu ka duwan yihiinoo waxay dhexlayaan, inanka keligan wuxuu dhexlayaa sudus. Hadday koox yihiinna, laba iyo wixii ka sii badan hadday yihiinna, waxay dhexlayaan thuluth, suu Ilahay Qur-aanka noogu sheegay, oo saddex meelood meel ah. Suduskuna waa lix meelood meel. Laakiin kuwa bahda kale ah ayna isku bahba ahayn, isku aabbuun yihiin, kuwaa dhaxalkii ma soo gelayaanoo kuwan ashiqaada ah ayaa xajbinaya oo u diidaya dhaxalkii, oo kuwana keliya dhaxlaya, kuwa kale dhaxalkii ma soo gelayaan. Wallahu aclam. Iyo axkaamtiisi. Marka meherkaasaa sifadii sharciga haysta, in meherkaa uun la bixiyo oo gabadhii la siiyo ayaa markaa sharci ah. Haddii loo horumariyo intuu guurka dhicinna way bannaanta. Meherka haddii la hormariyo wax dhiba male. Lakin masalada haddaan ku soo dhowaano, haddii ninkii gabadha doonayey uu xoogaa siiyo lacaga, dabeetana guurkii uu sidii ay ku heshiiyeen u dhaco, dee markaasi waa hagaag, wax ka xun marka labadooda ma jiro. Lacagtaana waxay noqonaysaa lacag hadiyada oo gabadhii u siiyey oo deeq ah. Haddii uunasan u niyeysanin inay meherkii qayb ka mid uu noqdo, markaa meherkii si gooniya loogu yeelanaya, uu ka madax bannaanya. Haddii uu niyeysto in qayb meherkii ka mida uu noqdana xoolahaas, dee wuxuu noqonayaa meherkii qayb ka mid uu noqonaya, oo markaa hadhow dhowaan waa laga jari doonaa meherkii waa laga jari doonaa. Haddiise guurkii uusan sidii ay doonayeen u soconin oo ay kala noqdaan, markaas xoolihii uu siiyey gabadha ma ku noqonaya mise kuma noqonayo? Waa masale culamada isku khilaafeen, laakiin jumhuurulculamaa, culamadu waxay u badan yihiin, waa madhabka Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed. Jumhuurulculamaa waa sidaa qaba. Gabadhaa wuxuu ninkaa uu siiyey inuu markaa uu kaga noqon karo oo uu soo ceshan karo, waayo ninkani gabadhan uma siinin xoolahan dar Ilaahay sadaqa uma siinine, wuxuu oga jeeday un inuu qalbigeeda ku kasbado. Yacni wuxuu oga dhigayey ciwad ayuu oga dhigayey gabadhii guurkeedii. Mar haddii guurkii uu socon waayo maqsuudkiisa ahaa, dee xoolihii uu soo ceshanaya bay dheheen. Saasay culimadu u badan yihiin. Marka dumarka waxyaabahan ka shaqaysanaya, dee isku daya ragga inay lacag ka sameeyaan, dee Ilahay ha ka cabsadaan. Arrintaas arrin fiican ma aha. Waxa weeye sifadii sharcigeeda guurka hala mariyo. Wallahu tacala aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aashan waxay leedahay, haddii qofku isaga oo eedaankii dambe jimaac ku jiray xaaskiisii la kulmay, dabeeta aqiimku uu ku baraarugay, soonkiisi muxuu noqonayaa? Laakiin aan markaa aanu garanahayn hawshaa ku jiray inuu eedaankii dambe yahay, kafaaradii muratabada ahayd may ka ratibmaysaa?
Bismi illah, alxamdu lilah. Horta marka koowaad qofkaasi soonkii uma asaxayo, waayo wuxuu la yimaaday mubtil min mubtilaat asiyaam, yani wax ka mid a waxyaabihii soonkii burinaya oo ah jimaaci ayuu la yimid oo uu samaynayay xilligii aadaankii uu dhacayay ilaa aqinkii inta laga gaadhay. Marka soonkiisa horta ma asaxayo, laakiin ma ku waajibaysaa kafaaradii ka ratimaysay jimaaca oo ahayd akafaara alcudmaa, oo ahayd inuu qoor xoreeyo, inuu 2 bilood hadduu awoodi kari waayo 2 bilood inuu soomo xidhiidha, hadduu awoodi kari waayo 60 miskiin inuu quudiyo? Maya.
Kafaaradaasi ku waajibi mayso, oo kafaaradaasi waxaa shuruuddeeda ka mid ah qofkii inuu caamidan inuu u badheero oo ula kaco u sameeyo jimaac. Qofkanna ooma badheerin, ooma qasdin caamidan, yani ma ahayn, yani ma ogeyn in markaas yani nahaar Ramadaan uu ku jiro, maadaama qof mukhti uu yahay oo khalad u sameeyey arrinta, waxa weeye kafaaradii lagu yeelan mahayo, kafaaradii lagu yeelan mahayo, laakiin soonkiisii wuu jabayaa. Wallahu tacala aclam.
Waay, saa'ilkan wuxuu leeyahay, haddii adiga oo wayse qaba aada dul marto meel nijaasaysan, muxuu qofkaas samaynaya? Waysadii buu soo celinayaa? Si kale haddii loo eegana soo dhaweeyo, qof wayse qaba haddii nijaas soo gaadho, waysadii ma soo celinaya?
Bismi illah, alxamdulilah. Maya, ma soo celinayo. Nijaasada qofka ku imanaysa ee jidhkiisa aan ka soo baxayn weysadii ma jebinayso. Tusaale ahaan, adigoo weysaysta haddii maalan kaadi ay kugu soo duusho ama jidhkaagii uu nijaasoobo oo nijaaso ay kugu timaado, waxa weeye weysadaadii ma burayso mana jabayso. Nijaasada weysada jebinaysa waa tan ka imaanaysa sabiileynka, yacni labada jid, qubulkii iyo duburkii, xagga hore ama xagga dambe ka imaanaysa, ama kaadidii ama saxaradii wixii la midka ah, kuwaasaa weysadii jebinaya. Laakiin nijaaso daahirka jidhka ku imaanaysa oo qofka ka baxsan weysadii ma jebinayso. Keliya nijaasada buu iska maydhaya, dabeetana salaadiisii sidaas ku tukanaya. Wallahu tacala.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, labada witri sidee la isu waafajinayaa? Haddaanu yar wanaajiyo su-aasha u jeedo, kale aan u fahmay, habeenkii qofku laba jeer
Witr ma tukan kara?
Ma witri ma tukan karaa? Qaybta hore taraawiixda witri baa ku jira oo aynu soo gabagabeynaa, hadhowna waxaa laga yaabaa salaatuleyl qofku inuu kaco, mar labaadna witriyeysan karaa. Markaa saas u waafajiya bula haddaan salaadaas saa u tukanayo.
Bismi illah, alxamdulilah. Qofka haddii uu rabo inuu habeenkii xagga dambe ula yimaado salaatuleyl, fiidkiina uu tukado taraawiix, waxaa fiican inuu witrkiisa dib u dhigto. Witrkiisa inuu dib u dhigto ayaa fiican. Nabigu suu alayhi salatu slam axaadiis saxiixa uu tilmaamay. Maxaa yeelay nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witra." Macnaha salaadda habeenkii aad tukanaysaan kusoo gabagabeeya oo kusoo gunaanada witra. Marka waxaa fiican qofka habeenkii inuu iska tukado ama fiidkii ama habeenkii saq dhexe, dabeetana marka u dambaysa uu witrka kusoo khatimo, sidaasaa fiican. Haddii ay dhacdo marka inuu habeenkii awalkiisii witrkii uu tukado oo taraawiixda imaamkii ula tukado maca witrkeedii, dabeetana tahajudkii usoo kaco, ama hadhow markii suxuurta usoo kaco maalan uu iska tukanaya salaado sunna ah, wax witra ma soo celinayo markaas, wax witra ma soo celinayo. Witrku waa un midkaa middaas uu hormarsaday ee xagga hore uu mariyey, kaa un baa witr u noqonaya. Habeenkii laba witr lama tukado, suu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii saxiixa noogu tilmaamay: "Laa witraani fii leyla." Yacni hal habeen laba witr lama wada tukado nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka amba xagga hore ka tuko witrka ama xagga dambe ka tukee, waa halkaa ragcada witrka un baad tukan kartaa habeenkii, laakiin laba witr ma soo celin kartid oo laba jeer witr ma tukan kartid, mana asaxayso. Wallahu aclam.
Waayo, su-aashan wuxuu leeyahay saa'ilkani, haddii aniga Ramadaantii hore laygu leeyahay soon, Ramadaantii dambe ay soo gasho, maxaan yeelayaa? Ontii hore macnaha weli qalaylin laygu lahaa.
Bismi illah, alxamdu lilah. Qofka haddii ramadaankii hore soon lagaga yeesho, maalan uu xanuunsado ama uu safro ama gabadhii bay caadiga ku dhacdo, waxaa waajib ku ah qofkaas inuu soonkaa lagu leeyahay uu qalleeyo intaan ramadaankii kale ayna kusoo gelin ayaa waajib, sidaasaa waajib. Haddii uu dib dhigo bilaa cudrin, isagoo caafimaad qaba oo awoodi kara inuu soo qalleeyo, se uusan soo qallaynin, Ilaa Ramadaantii kale ay ku soo gasho. Kolka ayadaa horta marka koobaad uu dambaabaya, marka labaadna waxaa laga rabaa maalintii ama maalmihii ka tegay inuu soo qalleeyo, maalin walbana uu raaciyo fidyo qadarkeeduu yahay mud. Waa mudkii qofka xanuunsan ee waxa weeye aan soomi karin ee waayeelka maalan laga bixinayo oo kale wey. Waa muddun min aطacaam, waa kii aan soo tilmaamayno, waa 650 garaam oo min haalibi quuti lbaled, yani cuntada loo badan yahay ah, ama bariiskii ama daqiiqdii wixii la midka ah. Taas ayuu bixinayaa, maalin walbana uu qallaynaya. Haddaba waxa usii dheeranaya qallihii maalin kasta inuu ku daro mud. Mudkaas sababtiisana waxaa weeye sanadkaa uu dib u dhigay ee Ramadaantii uuna soo qallayn wixii lagaga lahaa ilaa Ramadaan kale kusoo galo ayaa marka mudkaasna uu marka qallahaas ayuu la soconayaa, maadaama uu dib dhigay, dibdhigid aan u bannaanayn. Wallahu aclam.
Waay, halkan masaa'ilkan kusoo qoray laba su-aalood. Su-aasha hore waxay leedahay, haddii qofkii ay ku badan yihiin biyaha taranka oo aada dareenkiisu u badan yahay, maalintiina dhowr jeer ka imanayaan, muxuu samaynayaa? Maryihiina laga yaabo inay kaba gaadhaan. Wuxuu uhi salaadaha, su-aasha labaad, salaadaha Maryihiina way ka gaadhayaan, macnaha biyahaas maryihii bay mararka qaar ka gaadhayaan, buuleysay u badan yihin daraaddeed.
Maryihii inay ka gaadhaan.
Salaadaha in la qunuudaa iyada wuxuu bannaan tahay xilligada musiibada ay jirto, sida matalan wuxuu suuqeenii gubtay oo kale Waaheen dadkii oo kale in salaadii loogu dhex qunuudo ma u bannaan tahay oo loogu duceeyo? Walaalaha reer Falastiin in loo duceeyo iyagana ma bannaan tahay? Intaas israaxi.
Bismi illah, alxamdu lilah. Horta biyaha taranka ma daahir baa mise waa najis? Biyaha manida loo yaqaano waa masale khilaafiya, laakiin madhabkeena, madhab Imaam Shaafici raximah allahu tacaala iyo culamo kaleba, waxaa weeye in biyahaasi ay daahir yihiin, waayo asalka bini aadamka ayaaba laga abuuray biyahaas. Ilahina Qur-aanka wuxuu noogu tilmaamay bini aadamka Ilahi subxana wa tacala inuu sharfo oo maamuuso, walaqad karamnaa bani aadam. Marka macquul ma aha bini aadamka Ilahay uu karaameeyey oo sharfay asalkiisu inuu nijaas ahaa. Biyahaasa Ilahay uu ka abuuray bini aadamka, khuliqa min maain daafiq. Marka nabigana calayhi salatu wasalaam axaadiid kale yani oo sunnadiisa ka mid ah waxay tilmaamaysaa in nabiga calayhi salatu wasalaam isagoo oo maradiisu ay mani leedahay oo ay manidaasi markaa ku qallashay, in Caaisha ay ciddida kaga xoqi jirtay. Kuntu afruku lmaniya min thawbi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam farkan fayusallii fiihi, bay tiri Caaisha radi allahu tacala canha, sida Saxiix Muslim ku sugan. Macnaha ciddideedaan kaga xoqi jiray manida ku qallashay nabiga alayhi salaam maradiisa, dabeetana nabigu wuu ku tukan jiray, bay tiri. Hadduu manida uu najis ahaan lahaa ama nijaas ahaan lahayd manidu, waxa weye nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu fari lahaa Caaisha inay ka maydho. Ha, su-aashu waxay u dhacaysaan filaya biyaha taranka, soo maha?
Saasay su-aashu igu qornayd baan moodaya.
Ha, biyaha taranka markii akhris, laakiin Ha, biyaha dareenka ahaa meel kale aan u kacay.
Biyaha dareenku. Wadidii iyo markaas.
Marka wuxuu ujeedaa madyigii buu ujeedaa. Madyigii eg, dadku waxay isku khaldaan had iyo jeer mani iyo madyi. Maniduna waa biyaha taranka garan hadda aan ka hadlayay, taas saa-ilka uma jeedo. Madyiguna waxaa weeye waa biyaha dareenka, waa biyaha qofka ka imaanaya markii dareenkiisu uu yar kaco ayay ka imaanayaan, si fudud bay uga imaanayaan qofkii. Furuuq baa udhaxaysa, dadku muhiimta inay kala fahmaan. Culimmadu waxay dhaheen biyaha manidu boodbood bay kusoo baxaan, laakiin biyaha madigu boodbood kuma soo baxaan. Waxaa laga yaabaa xataa manidu markuu qofka imaanayo ay ka imaanayso uu dareemaya, laakiin madigii uusan dareemin baa dhici karta. Marar badan qofku waxa laga yaba inuu qoyaan maradiis ku arko oo goor manidaasi ka soo baxday uusan dareemin. Midda kale, qofku markii manidu ay ka timaado shahwadiisii way ka jabaysaa, laakiin madigu markay ka timaado shahwadiisii ma jabayso. Horta farqiga udhexeeya manida iyo madigu waa kaas. Furuuq kalena way jiraan, laakiin intaasaa nagu filan. Haddaba su-aasha waxay udhacaysa, ha, iskumana midab eko, ha, yani xagga urka xataa isku mid ma aha, xagga midabka isku mid ma aha, waxyaaba badan bay kala duwan yihin. Lakin anigu waxaan rabay inaan laba farqi, saddex farqi sheego si loo yar kala garto. Dad baan fahmaynin oo mani iyo madi maxay kaliyin isweydiinaya. Haddaba xukunkiina haddaan u nimaadno, farqiga udhexeeya manida iyo madiga waxaa weeye, manidu waa daahir baan tiri, Laakiin madigu waa najis, madigu waa najis. Haddii qofku madi ay ka timaado, waxaa waajib ku ah inuu maradii ka maydho, jidhkiisana meeshii ka gaadhay uu ka maydho. Sayid Cali radi Allahu tacaala canh ayaa arrintaas ay qabsatay oo wuxuu uhi: kuntu rajulan mada'an, waxaana nin yani madigiisa ay badan tahay oo madigu aad uga timaado oo biyaha dareen had iyo jeer ka imaadaan. Dabeetana waxaan faray uhi Miqdaad ibn Aswad inuu nabiga alayh salaam weydiiyo, anoo nabiga ka xishoonay maadaama inantiisii dee aan qabo. Dabeetana Miqdaad baa nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana nabigu wuxuu ku yihi calayhi salatu wasalaam: iqsil dakaraka watawada, yani xubintaada tarankana maydh kana weyse qaado. Macnaha madigu weysada wuu jebiya, madigu weysada wuu jebinaya. Marka weysadiina wuu jebinayaa, waana la iska maydhay. Haddaba qofka saa'ilka ee arrintaas ka cabanaya way ugu badan tahay, waxaan leenahay had ya jeer markay kugu timaado iska maydh, kana hadday aad weyse qabtayna weysadii soo celi, weysadii soo celi. Su-aasha kale waxay ahayd baan filayaa in loo duceeyo dadka musiibada ay ku dhacday, sida musiibadii suuqeena ku dhacday waa ahayn, iyo dadka walaaladeena Falastiin oo kale ee Yuhuuddu ay maaragtay ee cadaadiska faraha badan iyo bahdilka ay ku hayso, in qunuudka loogu duceeyo. Arrintaas sharcigu wuxuu ka qabaa oo salaadihii loo qunuudo. Qunuudkaasi waxaa la yidhahdaa qunuut naasila ama qunuut nawaasil, waa qunuud sharci ah oo waxa weeye sunno ah wey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Nabiga calayhi salaam xilligiisii qole la yidhaahdo Ricli iyo Dakawaan, laba qabiil ayaa waxay dileen quraa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qoladaa raaciyey. Waxay dhaheen nabiga alayh salaam bay khiyaameeyeen, waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, muslimiin baan nahay, waxaan u baahanahay rag quraa inaad raaciso oo qur-aankana baro oo qur-aanka noo akhriya. Dabeetana nabig alay salaam wuxuu raaciyey rag quraa ah. Dabeetana quraadii oo idil bay laayeen. Dabeetana nabig alay salaam bil buu qunuudayey uu habaarayo qabiilkaasi Ricli iyo Dakawaan, nabig alay salaam uu habaarayo. Marka qunuudkaasi haddii musiibo ku timaado caam ah muslimiinta, sida abaar oo kale, hadda inaga abaar haddayna haysata, iyo haddii musiibo ku timaado maalan dhibaato weyn oo dhacda maalan, oo musiibadii cadow waddanka islaamka qabsado oo kale, sida Yuhuud oo kale, hadda waddan islaam bay haystaan oy xoog ku haystaan oo dhaceen ay iqtisaab ku sameeyeen, in loo qunuudo waa shay mashruuc ah, in loo qunuudo waa shay mashruuc ah. Sidaa weeye. Laakiin waa nawaasisha markaa imaanaysa, laakiin musiibo had iyo jeer iska jirta oo joogtaa loo qunuudi maayo. Intaa waxaa ka laasimaysa in markaa xilli kasta la qunuudo ayaa ka laasimaysa, ee waa musiibada mar imaanaysa ayuun baa loo qunuudaya, sida abaaraha iyo wixii la midkaa. Wallahu aclam. Xagga dambe u dhacaysaa oo khabarka mubtada xagga dambe u ka dhacay. Markii lasoo duuduubo haddaan idinku soo celiyo, kolley dad badan mayna maqlin baan filayaa. Sheekhu wuxuu leeyahay waagii hore markii abaare ay dhacdo roobdoon baan samayn jiray oo dadku isku soo bixi jireen oo Ilaahay baa gacmaha loo horsan jiray oo salaad baa la tukan jiray oo waa la ooyi jiray, dabeetana raxmaadkii baa soo degi jiray. Iminkana waxa weeye iyadoo culummadu intii hore ay ka badan tahay, hore culummada aad bu yarayd buuri, hadda culummadii baa badan, brofesoorradii baa badan, haddana waxa weeye raxmaadkii lama helayo, roobdoonkiina wuu yar yahay. Maxaa dhacay? Xaggee waxsi ka yihiin buuri? Bismi illah, alxamdu lilah. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa raxmaddan maamula, markuu doonana wuu soo dejin, markuu doonana wuu haysan. Cid la maamusha Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkana ma jiro. Waxayna ku xidhan tahay masalada roobdoontu si addoommadu ay uga run sheegaan quluubtooday ku xidhan tahay. Haddii ay si dhab u roob doonaan oy sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey u roob doonaan, waata maanta innaga inaga maqane oo in dadkii ayagoo dullaysan oo dhar hiyaabi bidla dharkii ay ku shaqaynayeen qaba, dhar xaraga ma aha, ay soo baxaan ayagoo madaxa hoos raaricinaya oo sooman oo waxaa weeye khaashiciin oo khushuucay ka muuqato, isla markaana ooyaya, oo markaana ay tukadaan salaaddii roobdoonka oo ay ducaystaan oo qalbi xaraarad iimaan ay ku jirto iyo ikhlaas Ilahay ku baryaan, Ilaahay marnaba ducadooda ma radinayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu waraabinaya. Laakiin taas waxaan isweydiinaynaa, maanta ma samaynaa mise ma samayna? Jawaabtu waa maya. Roobdoonka caynkaas anu kulli maanta ma arag, qaabkaas dad roobdoonaya ma arag. Haddii roobdoontaas sidaa culammada noogu tilmaameen loo samayn lahaana, waxa weye raxmaadka Ilahay way soo degi lahaayeen. Haddaba Dhibku xagga culummada ma aha, ee dhibku waxa weye xagga dadkii ayaan arrintaas u maarata u jajabnayn. Oo culimmada had iyo jeer uu ku dhawaaqaya war roobdoonta hala sameeyo, war hala soo baxo, laakiin dadkii waxa weeye waxaad moodaa in yacni roobdoonkii la iska fudaysadaad moodaa oo si uun loo fudaydsaday oo sunnada Nabiga calayhi salaam aan lagu dabaqaynin. Marka gaabisku xaggeennu ka socdaa ee innaga aan dib iskugu noqonno oo roobdoonkii saxda aan la nimaano, Ilahina subxana wa tacala markaa wuu naajiibaya. Wallahu aclam. Ha, insha Allah, insha Allah shaqeeyo.
Bismillah. Su'aal baan doonaya inaan sheekha weydiiyo.
Ha, waa si fiican ku maqla
Mandiqadan aynu ku noolnahay, Ramadaantan aynu ku jirno, laba maalmood baa la kala soomay.
Sax.
Dad baa maalintii hore soomay oo sabtida ahayd, dadna axaddii bay soonka bilaabeen. Axaddii waa la isku waafaqsanyay. Dadkii hore la soomay caalamul islaam soonkoodu maxaa yani xukunkiisa muxuu noqonaya?
Bismi illah, alxamdu lilah. Walaalkeen su-aashiisa idinku soo celiyo, dad baa laga yaba inaysan maqlaynin. Kolley qalabka wax duubayana waxa weeye in yani su-aasha lagu soo celiyo way fiican tahay si jawaabteeda loo fahmo. Wuxuu leeyahay Ramadaantan dadku way kala soomeen, banna waxay soomeen sabtidii oo caalam islaami la soomeen, banna waxay soomeen axaddii oo xukuumaddeena Somaliland markii lagaga dhawaaqay inay soon tahay oo maalinta axad ahayd ayuunbay la bilaabeen. Marka soonkaa dadkaa sabtidii soomay soo saa ma ahayn ee caalamul islaami la soomay soonkoodii muxuu noqonayaa? Horta labadaas soomba midba qiil buu haystaa, midba hee dow weeyaan oo meel buu ku tiirsan yahay, mid meel la'aana ma jiro. Dadkaa la soomay caalamulislaami ma khaldamo oo khalad maysan ku dhicin, waayo waxay la soomeen dad muslimiin ah oo bishii arkay oo meelo kala duwan weliba laga arkay. Waxaa laga arkay Sacuudiga, waxaa laga arkay koonfurta Soomaaliya gaar ahaan, bal ee gobolka Kenya NFD meesha loo yaqaano oo Jerman la yidhaahdo ayaa laga arkay, bal ee Somaliland dhexdeeda ayaaba laga arkay oo meel la yidhaahdo Laascaanood ayaa culimmadu ay tilmaameen in nin uu arkay oo uu ku dhaartay oo la dhaariyey oo weliba video laga duubay. Haddaba hadday saas tahay, dadka maalintaas soomay halkaasay mareenoo soonkoodii ishkaali kuma jiro. Dadkii axadda soomayna ayaga laftirkooda dembi ma leh, dembi ma leh, waayo dowladdii baa sidaa ku dhawaaqday. Amiirulmu'miniinkii ama dadkii maamulka muslimiinta u hayay maadaama ay dhaheen caawa oo sabti ah yani waa 30 buuxadii Shacbaan ee berri soon ma ahe yaan la soomin, amarkaasoo horta u hoggaansamay qof hawadiisa u afuray ma aha oo naftiisa iska raacay ma aha. Ilahay wuxuu ina faray inaan ulaat alamri aan raacno. Dadkuna dee waxa weeye madaxdooda unbay ka dhegaystaan bilaha iyo sugitaankeedii iyo gelitaankeedii, khaasatan Ramadaan marka lagu dhawaaqayo dowladaha ku dhawaaqay, afraadu waxa weeye ayagu iskood kama soomaan. Marka mar haddii ay dowladdii sidaa ku raaceen, ayaga laftirkooda dow bay leeyihiinoo soonkoodii sidaasuu ku socday. Laakiin ishkaalku wuxuu ka imaanaya, ishkaalku wuxuu imaanaya taas ma aha ishkaalku. Ishkaalku wuxuu imanayaa haddii bishii ay dhammaato oo dadkii sabtida soomay ay 29 ay u noqoto oo maalintii soddonaadna ee la arko bishii oo sidaa ay ku ciidaan, dadkii axadda soomay markaa imisay u noqonaysaa? 28 cisho. Dee Ramadaantuna 28 cisho ma noqoto, ama 29 bay noqotaa ama 30 bay noqotaa. Tolow markaa maxay samayn doonaan? Markaas waxa weyaan inay maalin soo qalleeyaan baa waajib. Maalin inay soo qalleeyaan ayaa waajib noqonaysa. Masaladaas halala socdo, waa masale muhiim ah. Maalintaas in la soo qalleeya noqonaysaa. Haddiise Ramadaankii qoladaas sabtida soontay ay 30 soomaan, qoladii axadda soontayna markaa 29 u noqoto, Markaasi wax ishkaala mama jiro. Ramadaanku marna wuxuu noqdaa 29, marna 30 buu noqdaa. Suu nabigeena alayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa noogu tilmaamay, ashahru haakada wahaakada wahaakada buu nabigu alayh salaam. Macnaha marna 30 buu noqdaa, marna 29 buu noqdaa. Nabiga alay slam xadiis saxiix noogu tilmaamay. Marka taasi ishkaal ma leh. Weligeedna waa la kala soomi jiray, dadna 30 bay soomi jireen, dadna 29 bay soomi jireen. Marka taas ishkaal weyn ma keenayso. Ee waxaa daran uun haddii taa hore ay dhacdo, maalintaa unbaa lasoo qalin doona. Wallahu aclam.
Haddii laga soo eriyo, macallinkii soo eriyo, loona soo eriyo bishii, waalidku uu bishii la la'yahay, dembigaa waxaa Mushaharkii, macnaha fiigii laga bixiyey ayuu lagu soo eriyey.
Macnaha mushaharkii.
Marka dembiga intaa leeg buu leeyahay ka dhalan karaa, waxaa qaadaya waalidkii soo waayey inuu bishii ardayga ka bixiyo, mise macallinkii soo eriyey ee qur-aanka u dhigayay baa dembiga qaadaya?
Bismi illah, alxamdu lilah. Horta masaladan waxay u laabanaysaa mas'ale kale oo muhiima inaan ogaano intayna tan ka hadal xukunkeeda. Waxa weeye masalada ah, yacni macallinka qur-aanka dhigaya mushqaayad ma ku qaadan karaa tacliinta qur-aanka u dhigaya? Jawaabtu waa nacam. Culammadu sidaasay u badanya, waa masale khilaafa, laakiin culammada badankood waxay qabaan inay bannaan tahay inuu macallinka qur-aanka dhigayo uu mushqaayad ku qaato ama ujuuro uu ku qaato tacliintaas qur-aanka. Waxayna usoo deliishadeen adilo ay ka mid tahay xadiidkii nabigu yuri sala allahu calayhi wasalam, ina axaqa ma akhadtum calayhi ajran kitaab allah. Waxa u xaq badan ama u mudan eed ku qaadataan mushqaayad waa kitaabka Ilaah. Inkastoo xadiidkaas sababu wuruudkiisa uu ahaa sababta ku soo arooray ruqyadii qur-aanka la tufayey ama qofka qur-aanka lagu akhrinayey xanuunsan, haddana waxay dhahaan culammadu alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Yacni lafdiga maadaamuu caam yahay, dee cumuumkiisaasaa la qaadanaya. Haddaba macallinka qur-aanka ah mushqaayadda wuu qaadan karaa. Midda kale, macallinka qur-aanka ah dhigaya dee reer buu leeyahay oo wuxuu u baahan yahay mushahar iyo dakhli buu u baahan yahay. Qur-aankaana gelin hore gelin dambe uu dhigaya. Marka haddii la dhaho macallin ow qur-aanka dhig, waxna ha qaadanin, dee taasi takriifal bay macallinka ku noqonaysaa. Waxaana goordhow ka laazimi doonta inay macallimiintu ka kala yaacaan malcamadaha oo wax dhigaba la waayo, maclamadihii wax dhigaba in la waayo ayaa dhici doonta. Marka si aan qur-aanka barashadiisii loo dayicin bay dhaheen culammadu, macallinku mushqaayadu ku qaadan kara. Haddaba macallinkii qur-aanka u dhigayey ilmaha haddii markii bishu ay dhammaato ee la keeni waayo fiigii ama lacagtii laga bixinayay, oo markaas soo eriyo dhaho orada gurigiina qabo, dee markaas macallinkii dembi ma ka soo gaadhaya? Waalidkiisa dembi ma ka soo gaadhaya? Horta waalidkii hadduu waayo asaga dembi kama soo gaadhaya. Macallinkana dee qur-aanka uma diidane wuxuu leeyahay fiigii iska soo bixi. Ilaa haddii uusan soo eriyin, dhowaan waxaa dhici doonta nin kasta inuu maaragtay fiigii bixin waayo, macallinkiiba bilaa fii uu noqdo. Ilaa reerkiisa laftiisa, carruurtiisa waxay dhigataan iskuulley dhigtaan oo iyaga laftirkooda fii baa laga rabaa oo iskuulkii baa laga soo caydhnaya. Marka macallinka waxaan leenahay qur-aanka cidda u mudan weeye in la ikraamo oo la sharfay oo la maamuusee, fiigiisa si wanaagsan ha loo siiyo. War iskuulladaba fiigooda si quruxsan baan u bixinnaa oo hadal kama keennee. Had iyo jeer macallinka qur-aanka maxaan isku weydiinaa u dhahnaa? Macallinka qur-aanka fiigii wuu qaaliyeeyey, kanuu sameeyey, ardaydii buu soo caydhiyey, qur-aankii baa lacag laga dhigay, kan wey inta cabashee dhagahay ku maqlay tiro ma leh. Maalin kasta waan maqlaa wadaadadii waxa weeye qur-aankii bay lacag ka samaynayaan, kan wey. War heedhaha, iskuulladii maadiga iyo ingiliishka iyo waxaa lagu dhiganaya sayniskaba lacagta waan u huraa, weliba lacag ka badan tan malcamadda ayaan u huraa, oo subax horaan ciyaalka soo diyaar garayna oo xataa bas baan saaraa. Maxaan qur-aanka Ilaahay ugu hurlaanay lacagta? Midkoodeesa mudan qur-aanka Ilaahay iyo iskuulka in lacag lagu bixiyo? Midkoodeesa qiimo badan oo sharaf badan? Iskuulka maan ka cabanno haddii lasoo caydhiyo, oo iskuulka waa kan lasoo caydhiyo hadduu fiiga bixin waayo laftiisa waa laga soo saari, waa lasoo caydhinaya. Maan iskuulka ka cabanno? Walaalayaal, bal arrintaas dib aan ugu noqonno oo macallimiinta qur-aanka aan ikraamno insha Allahu tacaala. Barakadu Waxay ku jirtaa macallimiinta oo la ikraamo. Waagii hore dadkeennii awiyadeennii hore haddaad taarikhda dib ugu laabataan, ilaa iminka way jirtaa miyiga haddii loo laabto, dad badanoo noocaas way jiraan. Macallimiinta Qur-aanka waa la maamuusi jiray, aad baa loo maamuusi jiray, xoolaa loo samayn jiray, waa la xoolayn jiray, gabadh baa loo dhisi jiray. Markuu inuu Qur-aanka dhammeeyo waxaa la siin jiray qaalin geela ayaa la siin jiray. Iminka waxaas ma jiro. Fiigii yaraa uu macallinka la baxsan yahay, fiigii yaraa ayuu qiilqiil kaga jiro, maalin kasta waxa weeye lagu caayo, lagu dhaleecaynaya. Ilahay aan ka cabsano, macallimiinta aan hagaajino insha Allah.
Waa soo gabagabeynaya insha Allah. Dhowr su-aalood bay hadhay. Su-aashan ku horeysa waxay leedahay, hadduu ninku Ramadaan ku dhaco xaaskiisa isagoo sooman, Ramadaanta ku tago, macnaha jimaac ay ku dhacaan labadii qof ay isqabay, ninkii garanaya waxaa lagu leeyahay isaga kafaaradii, gabadhii ayada ma lagu yeelanaya?
Ramadaanka u tago,
Kafaaradii gabadhiina ma lagu yeelanaya?
Bismi illah, alxamdu lilah. Ninkii haddii gabadhiisii uu jimaaco maalin Ramadaan, maalin Ramadaan, asagoo u bareeraya weliba ogaan uu u sameeyey, soonkiisii uu horta mar koobaad uu dambaabaya, gabadhiina hadday raalli ku ayadna way dambaabaysa, dembi weyn bay weliba dambaabayan, kabiira ah. Labadoodana soonkuu ka jabaya, labadoodana soonkuu ka jabaya. Kafaarana meesha way imanaysaa, kafaara alcudmaa, kafaaradii weyneyd ayaa imanaysa oo ah cidqu raqabatin, qor inuu xoreeyo, hadduu awoodi kari waayo 2 bilood oo xidha inuu soomo, hadduu awoodi kari waayo 60 miskiin uu quudiyo. Kafaaradaas yaa lagu yeelanayaa? Ma ninkii unbaa lagu yeelanayaa mise ninkii gabadhiiba waa lagu yeelanayaa? Waa masale khilaafi ah oo culimada isku khilaafeen, xataa madhabka Imaam Shaafici baa isku khilaafsan, ilaa saddex qowl baa ku jirta. Laakiin qowlka muctamadka ee raajixa madhabka ku ah waxaa weeye ninka keligii baa bixinaya kafaarada, naftiisuuna ka bixinaya, asagayna kafaaradu ku waajibaysaa. Arrinkaana waxaa loo soo daliishaday ninkii acraabiga ah ama reer miiga ahaa ee nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, ee yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waan halaagsamay, dembi weyn baan ku dhacay." Oo maxaa kugu dhacay buu nabigu calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, haweenaydaydii ayaan u tegey maalin Ramadaan." Dabeetana nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ma helaysa waxaad qoor ku xorayso?" Mayuu yidhi. Ma helaysaa, ma heli kar, ma awoodi kartaa inaad 2 bilood soonto? Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, maya." Wuxuu yidhi: "Haddaba 60 miskiin quudi." Xadiidkaas Muslim baa warinaya. Marka xadiidkaas daahirkiisu wuxuu tilmaamayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii uu faray kafaaradii ee gabadhii meesha uusan keeninba, muusan dhihin ayadna ha bixisa kafaaradii, ayadna intaa in lamida laga raba muusan dhihin nabiga alayhi slat slam. Ninkii umuu la khidaabay, uu yidhi: "Qoor waxaad ku xorayso ma helaysaa? Waxaad, maxaan ku dhahay, 2 bilood ma soomi kartaa? 60 miskiin ma quudin kartaa?" Asaga unbuu weydiiyey ee gabadhii maba keeninba meesha. Marka maadaama xadiidka aan lagu xusin, alaslu baraa'atu dhimma, waxaa asala inaan asagii ayadii waxba lagu lahayn, asagii un kafaaradu ay ku waajibayso. Sidaasaana aqraba, wallahu aclam.
Ninkii gabadhii baa safar galay. Sida waxay haystaan soonka Inay musaafir inay jimaac sameeyaan iyagoo safar xukunkii ka dhalanaya muxuu noqonaya?
Musaafirka. Sax. Bismi illah, alxamdu lilah. Walaalkeen su-aashuuna weydiiyey waxaa weeye, tanay daba socoto, wuxuu leeyahay ninkii iyo gabadhii hadday wada safraan, dabeetana ayagoo musaafiriin ah markaa ay jimaac sameeyaan, maxaa halkaa ka waajibay? Horta qofka musaafirka ah Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu u ruqseeyey inuu afuro: faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhra. Isagoo musaafir ah haddii soonkii uu ku soo galo, waxaa u bannaan inuu markaa maalintaas ka afuro, dabeetana uu dib ka soo qalleeyo ayaa u bannaan. Haddaba haddii isaga oo soomanaa oo musaafirna ah, gabadhiisuna ay soomanayd, labaduba ay musaafiriin yihiin, hadday jimaac sameeyaan, markaas soonkii xaalkiisu muxuu noqonaya? Maxaase ka laasimaya? Horta soonkii wuu jabayaa, taas shaki male, laakiin wax kafaaro oo ka waajibaysaa ma jirto, sababtoo ah kafaaradani waxay ka waajibaysaa qofkii Aan ruqso lahayn ee muqiimka ahee negi ee musaafirka ahayn, isla markaana afurku uusan u bannaanayn, hadduu jimaac sameeyo ayuu markaasi kafaaradu ku waajibaysa. Laakiin qofkan musaafirka aslanba waxaa u bannaan inuu afuro. Marka haddii uu jimaac ku afuray, hadduu cunto ku afuraba, dee wax ka laazimaya haba yaraa.
Laftiisa hadduu waayo, uu awoodi waayo, asaga laftirkiisa dib ma ka bixin karaa?
Bismi illah, alxamdu lilah. Qofka fidye lagu yeesho, maalan qofka waayeelka ee aan soomi karin ama qofka qaba xanuun u diidaya soomkii, isla markaana xanuunkaas yahay xanuun joogto ah dee uu la noolaanayo, ee fidyada lagu leeyahay, fidyadii haddii uu waayo waxa weeye oo dib uu ka helo, miyuu bixinayaa? Nacam, qallay ku noqonaysaa oo waxa weye fidyadaas haddii uu mar dambe helo, markaa uu helo unbuu bixinayaa, markaa unbuu bixinayaa, qallayna noqonaysaa. Wax ka xumaan ka xunna ma jiro, dembina kama soo raacayo, wayna u ansaxaysaa. Su-aasha labaad ee ah qofkii sakaatufidriga ay waxa weeye lagu yeeshay, dabeetana fidrigi wuxuu iskaga bixiyo waayo, wax raashin ah ama wax lacaga baan haynin oo markaa sakaatufidriga iskaga bixiyo, dabeetana dib ka hela, sakaatufidrigii ma bixinaya? Ayadna tii hore may la mid tahayoo sakaatufidrigii haddii uu dib ka helo wuu iska bixinaya, wuu iska bixinaya. Wallahu tacala.
Dhowrka su-aalood insha Allah waa israacinaya. Ee ugu dambeeya wuxuu leeyahay saa'ilkani: salaada taraawiixda kursi ma ku tukan karaa aniga oo rukuucdiina uu qofku caadi usoo rukuucayo? Dabcan waa salaad sunna oo ka wada fadhigii lagu tukan karaa soo hosgelaysaa. Su-aasha kale uu leeyahay saa'ilkani: qofkii gaalka ahaa ee gaalnimada ku dhashay, haddii uu isagoo aan qaangaadhin dhintaba, ma la cadaabayaa? Su-aasha kale wuxuu leeyahay qof baa
Qofkii gaalka
qofkii gaalnimo ku dhashay, macnaha hore u gaalka
ah
dabeetana geeriyooday isagoo aan qaangaarin, Meel la cadaabaya?
haa, miyaa la cadaabaya?
Su-aasha kale uu sii raaciyay waxa weeyaan, su-aasha haddaa soo dhaweeyo waxa weeye qofkii diinta ka baxay ee murtadka noqday, isagoo weliba markale muslim ahaa, intii uu athnaa riddadii ku jiro cibaadadiiba dib uu ka soo qalaynaya. Marka su-aasha dib loo soo dhaweeysaa.
Bismi illah, alxamdu lilah. Su-aasha koowaad, qofka taraawiixda tukanaya fadhi ma ku tukan karaa, kursigii ma ku fadhiisan karaa? Jawaabtu waa nacam, wuu ku tukan karaa, sababtoo ah waa salaad sunnaa taraawiixdu. Salaadaha sunnada ahana in istaagga lagu tukado shardi ma aha. Qofka haddii uu fadhi ku tukado asagoo xataa awoodi kara inuu istaago, way u bannaan tahay, laakiin ajirkiisa ayaa nusqaamayo oo ajirkii qofkii taagnaa niskiisa ayuu helaya, soo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa noogu tilmaamay. Marka ajirkiisii umaa ka nusqaamaya, laakiin salaadu way u ansaxaysaa hadduu fadhi ku tukado taraawiixda, kadalika salaatuleylka, kadalika salaadaha sunnada ah rawaatibta hadduu fadhi ku tukado dhammaan way u ansaxayaan, laakiin ajirkiisii qofkii taagnaa ajirku helaya niskiisa ayuu helaya. Waa haddii uu awoodi karo inuu istaago, lakiin hadduusan awoodi karin oo xanuun u diido, marka ajirkiisii oo taam ah ayuu helaya hadduu fadhi ku tukado. Su-aasha kale ee dhahaysa qofkii gaalka ahaa ee ilmihii ku dhashay gaalnimo oo labadiisa waalid ay gaalka ahaayeen, dabeetana isagoo aan qaan gaarin dhintaa, miyaa la cadaabaya? Masaladaas culammadu way isku khilaafeen, aqwaal fara badan baa ku jirta, laakiin qowlka aqrabka u dhow waxa weeye daliilka in maalinta qiyaamo waxa weeye la imtixaamayo oo imtixaan ay gelayaan. Marka imtixaankaas wixii ka soo baxaa ayuunbaa marka Ilaahi subxana wa tacaala ku qaadaya, hadday janno mutaysanayaan iyo hadday cadaab mutaysanayaan. Su-aasha u dambaysa ee ahayd qofka murtadka ah haddii uu markaa diintii ka baxo, walciyaadu billah, uu ridoobo, dabeetana diintii uu dib ugu soo noqdo, muddada uu riddada ku jiray salaadihii ka tegey iyo soonkii ka tegey miyuu soo qalaynaya? Jawaabtu waa haa, wuu soo qalaynaya. Waayo qofkan mar hadduu islaamnimadii uu qaatay oo uu tawxiidkii uu qiray, inuu ka baxo xaq uma leh.
Hadduu ka baxana dee xaddu ridda in lagu oofiyo ayuu mutaysanaya hadduusan toobad keenin, oo marka in la dilo ayuu markaa waajib noqonaysa. Marka salaadaha dhaafay dee taqsiir iyo gaabin xaggiisa ka timid ayay ku dhaaftay, isagaa dee iskii diinta uga baxay. Marka ka bixitaanka uu ka baxay diintii kama ridaysa axkaamtii diinta, axkaamtii diinta weli way daba socotaa. Marka salaadihii uu ka tegey dhammaan wuu soo qalaynaya, soonkii wuu soo qalaynayaa, sidaas ayuu markaas samaynaya hadduu Alla idmo. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
Jasaakum Allahu khayran, Sheekh, baarak Allah fiik. Allaha barakeeyo sheekha. Su'aalaha runtii aad fara badan baa waqti kooban aynu kaga faa'iidaysanay. Waxaan kusoo gabagabeynaa intaa insha Allahu tacaala. Waxaan laakiin tilmaamayna insha Allah su'aalahaas iyo fataawadaas inay dib inoogu sii socon doonaan insha Allahu tacaala, si aynu awoodno kolba jumcayaasha inaan ayagana insha Allahu kolba mawduucaynu inta Ramadaanta aynu kusoo qaadan doono Ilahay idankii. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin dhegeysigaa wanaagsan. Allah idinka abaalmariyo. Jasaakum Allah khayr, wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam.